Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo xilligan oo kale aad kala socotaan stuudiyaha TV-ga magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid ah siyaasiyiin, waxgarad iyo aqoon-yahano kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ayaa waxay kasoo horjeesteen xubnaha aqalka sare laga siiyey gobolada waqooyi. Garabka dhalinyarada ee xisbiga Wadani ayaa waxa ay ka hadleen xariga Saciid Gahayr oo muddo ku dhow 3 bilood ku xiran xabsi ku yaala magaalada Hargeysa. Maxkamadda federaalka ee ku taala magaalada Minnesota ee cariga Mareykanka ayaa waxa ay xukunno ku riday dhalinyaro Soomaaliyeed, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay doonayeen inay ku biiraan ururada argagixisada ee ka dagaalanta qeybo kamida dunida. Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedka socdaal oo ku tegaya waddanka Jarmalka kadib markii uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa. Abaaro ayaa laga soo sheegayaa inay saameyn ku yeesheen xoolodhaqatada ku dhaqan gobolka Sanaaga, kuwaasi oo haatan la sheegayo inay la ildaran yihiin xaaladaha ka dhashay abaarihii halkaasi ku dhuftay. Agaasimaha wasaaradda warshadaha ee Somalilandna waxa uu booqday warshadaha biyaha sameeya ee ku yaala magaalada Boorame. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. U diyaar garooba isagii oo dhan, balse aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiis ah.